Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a ciidamadii ugu badnaayee Somaliland caawa ku ruqaansaday dhankaasi gobolka Sool, iyo sidoo kale tire ciidamo iyo sidoo kale gaadiid militariya Somaliland ay leedahay oo lagu arkay deegaano ka tirsan gobolka Sool habeenka caawa. Somaliland miyaa duulaan ku qaadaysa gudaha magaalada Laascaanood? Maxaa ka jira in ciidamadii Janaal Mahad Cambaashe ee lagu xamanay inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ay run tahay? Iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland oo caawa u muuqda kuwo guluf qaaday kadib markii la arkay ciidamada militariga Somaliland oo baabuurtoodu ay dhaqaaqday, islamarkaasna ay usii jeedaan dhankaasi magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu yahay gulufka Somaliland ay qaaday? Sidoo kale ma Laascaanood ay ku qabsan doontaa? Iyo dhanka kale deegaano hor leh oo gelinkii dambiya habeenka caawa ay gaadheen ciidamada militariga Somaliland oo ka tirsan gobolka Sool. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaaladda magaalada Laascaanood oo kasii daraysa iyo sidoo kale maleeshiyaadkii ugu tirada badnaa oo magaalada hareeraha kaga soo gurmaya, xilli maamul goboleedka Puntland ay keeneen ciidamo gaadhi 2500 oo askariinta u dhaxaysa Gambariya sidoo kale Laascaanood. Xaqiiqada ciidamada Mahad Cambaashe ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee gelinkii hore maanta ay sheegayeen warbaahinta SSC Khaatumo, maxaa ka jira? Maxaa ka jira sidoo kale Mahad Cambaashe xilliga inuu ku sugan yahay duleedka magaalada Guumeys, islamarkaasna uu hogaaminayo cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland? Muuqaalo laga helay ciidamada militariga Somaliland oo dhaqaaqay dhanka magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Cabdiqaadir Firdhiye habeenka caawa u hooyanaya bannaanka magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale magaalada 98% uu gacanta ku hayo ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif ay gacanta ku hayaan maleeshiyaad ka amar qaata. Xaaladda magaalada oo cirka isku sii shareeraysa iyo sidoo kale dagaal aad moodid xilligan in Somaliland ay diyaarisay aanay doonayso inay ku qaado qaybo ka tirsan gobolka Sool. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligan wafdidii u baxaysay guud ahaanba joojisay, dhanka kalena maalinta beriya la rajaynayo inay ka dejiso gudaha magaalada Laascaanood ciidamada gaarka iyo Harimcad ee booliska. Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland, Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo arrintaasi qorshaysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doona. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligan wada dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ay ka wadaan qaybo ka tirsan gobolka Sool, deegaanada Salinta, Guumays ilaa Oog. Waxaa laga dareemayaa inta u dhaxaysa qulqulka gaadiidka Somaliland oo usii wajahaysanaya dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Wararkaanu helayna ayaa sheegaya in ciidamada militariga Somaliland ay gacanta ku dhigeen deegaano hor looho dhaca gobolka Sool, kadib markii maleeshiyaadka SSC Khaatumo guud ahaanba halkaasi ay faaruujiyeen, islamarkaasna ay ku noqdeen gudaha magaalada Laascaanood oo ay ka taagnayd arrintii ugu murugta badnayd iyo sidoo kale khilaafkii ugu xooganaa. Ciidamada beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale Naalaye Axmed ayaa guud ahaanba dib ugu laabtay dhanka magaalada Laascaanood, halka kuwo kalena ay aadeen dhanka magaalada Ceerigaabo. Arrintan ayaa keentay kala shakiga xooggan ee xubnaha mucaaradka kuwa Cabdiqaadir Firdhiye, islamarkaasna nin waliba uu soo xiraystay ciidamadiisii, maadaama nin waliba xilligan uu doonayo inuu ku dagaalamo kursiga uu ku fadhiyo Cabdiqaadir Firdhiye. Doorashada la doonayo inay qabsoonto iyo xubnaha mucaaradka ayaa nin walba wuxuu yeedhay tiradii ciidamo ahaa ee kaga sugnaa furimaha hore ee Salinta, Guumaysi iyo sidoo kale deegaanadii Somaliland iska hor fadhiyaan. Waxaanay xilligan ciidamadii ugu badnaa ku laabteen gudaha magaalada Laascaanood. Laascaanood gudaheeda waxaa ku sugan ilaa 3500 oo askari, gaadiidkooda, tiknikadooda iyo sidoo kale waxay hub iyo gaadiid yaalay inta udhaxaysa Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Burco. Haddaba Somaliland ayaad xilligan moodaa deegaanadii ay faarujiyeen badanaa ciidamada SSC Khaatumo inay doonayaan inay xilligan gacanta ku dhigaan. Waxaana habeennimadkii caawa baaramaqribkii la arkay hal mar ciidamada militariga Somaliland oo dhaqaajiyey baabuurtooda, islamarkaasna kusii wajahaan dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. La garan maayo arinta ka dambaysa heegan, iyadoo Somaliland arrintani iyadoo Somaliland maalmihii lasoo dhaafay amar uu ku bixiyey taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland heegan buuxa in la geliyo dhammaan ciidamada qalabka sida, tona shaki dhalisay, ayaa xilligan haddana waxaa yimi in mar labaad amar lagu bixiyo in ciidamada baabuurtooda hal mar la wada istaaro, islamarkaasna la dhaqaajiyo. Waxaana la arkay deegaano dhaca inta udhaxaysa Laascaanood iyo sidoo kale Oog baabuurta Somaliland iyo ciidamada militariga Somaliland oo saf ku jira, islamarkaasna usii jahaysanaya dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa haddaba xilligan noqonaysa mid Laascaanood dab kaga baxayo xagga dibadda iyo sidoo kale xagga gudahaba, oo gudaha xilligan waxaa isku haya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye. Caawa.
Iyadoo arrintani ay imanayso xilli habeenka caawa magaalada Laascaanood uu ka taagay kala shakigu weyna, islamarkaasna sidan hore soo sheegnay tiradii ciidamo ugu badnaa ee beelaha kala duwan ee Dhulbahante ay ku laabteen gudaha magaalada Laascaanood. Somaliland xilligan waxay doonaysaa inay jaaniskan ka faa'iidaysato, deegaano horlana gacanta ay ku dhigto. Wararka qaar ayaa sheegaya in deegaanka Guumeys ay gaadheen ciidamada militariga Somaliland, dhanka kalena ay kusii dhow yihiin magaalooyinka Yagoori iyo sidoo kale Tuulo Samakaab. Wararka qaar waxay sheegayaan in Tuulo Samakaab laftarkeeda xilligan dhanka galbeedka ama aan dhehe dhanka koonfurta ay kaga yimaadeen oo ay duuleedkeeda ku sugeen ciidamo kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaad, kana amar qaata generaalka guutada qaybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland, Mahad Cambaashe, isla markaasina halkaa xilligan ay ku sugeen ciidamadaasi macquul ay u tahay inay galaan tuulooyinka ama magaalooyinka Tuulo Samakaab iyo sidoo kale Yagoori. Si kastay ahaataba, marba marka ka dambaysa waxaa sii adkaanaysa xaaladda gudaha magaalada Laascaanood, waxaanay sababaysaa in arrimaha gobolka Sool isna ay isbeddel ku yimaado. Dhanka Puntland, ciidamadii ugu tirada badnaa ayay xilligan waxay keentay inta udhexaysa Gambara iyo sidoo kale Laascaanood. Weliba saldhig ciidamada militariga Somaliland ay ku lahaan jireen duleedka magaalada Gambara ayaa wax la soo dejiyey ciidamadii ugu badnaa ee maamul goboleedka Puntland. Tukaraq iyo sidoo kale Gambara waxaa gacanta ku hayay SSC Khaatumo, balse ciidamo halka SSC Khaatumo ka joogay way kasoo xeroodeen, waxaanay soo galeen dhanka magaalada Laascaanood. Laascaanood gudaheeda waxaa isugu yimid dhammaan ciidamadii kala duwanaa SSC Khaatumo ee beesha Dhulbahante, waxaana xilligan dayacmay oo aad u muuqataa in Puntland iyo Somaliland ay ku soo dhowaan karaan caasimadda SSC Khaatumo. Si kastay haataba, caasimadda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood xilligan gudaheeda waxaa ku jira ciidanka ugu tirada badnaa ee beesha Dhulbahante, balse banaanka magaalada ma joogaan wax ka badan 1500 askari markaa la isku daro dhinaca Boqdharkayn, dhinaca salinta xigta ee Gumays iyo sidoo kale deegaanada kaleba. Si kastay haataba, marba marka ka dambeysa xaaladda magaalada Laascaanood way sii adkaanaysaa, iyadoo ay dul fadhiyaan xilligan ciidamadii ugu tirada badnaa oo kasoo jeeda Somaliland iyo kuwii ugu tirada badnaa oo kasoo jeeda Puntland, kuwaasi oo xilligani doonaya inay guud ahaanba mid waliba uu ka faa'iidaysto jaaniskiisa. Puntland ciidamada xilligan ay keentay Gambara wayaane Laascaanood haddii colaadi ka dhacdo Somaliland kaaga horeyn. Somaliland laftarkeedu waxay aaminsan tahay ciidamada Puntland ee ku sugan deegaanada Salinta Guumeys iyo sidoo kale deegaanada kale inay dib ugu laaban doonaan Laascaanood, islamarkaasna aan laga saari karin. Waxaanay doonayaan inay kasoo galaan dhanka Buuhoodle oo halkaas oo ciidamo uu wato generaalka loo yaqaano Mahad Cambaashe lagu diyaariyey. Arrinta dhacaysa waxaad moodaysa inay Somaliland sii ogeydba, oo Generaal Mahad Cambaashe ciidamuu ka qoranayay labadii bilood iyo saddexdii bilood lasoo dhaafayba duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale ciidamo kasoo jeeda gobolka Soolo beeshiisa. Waxaad moodaa qeybtiisii toddobaad oo marka hore hoos u dhacdo daciiftay in xilligan gaadiid casriya Somaliland siisay aanay dib u soo kacday oo qeybtiisii ay sideedii hore ku laabatay. Ugu yaraan waxaa hoos taga ilaa 1200 ilaa 1100 askari oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaasi isaga u daacada. Ciidamadiisan waa ciidamo dhisan military ahaan, qaab ahaan iyo sidoo kale si kastaba, waana ciidanka keliya Somaliland ay ku tashanayso inay qaab beelaysan ugu qabsato deegaanada SSC Khaatumo ee beesha Dhulbahante. Si kastay noqotoba, xilligan waxaa muuqata in maamulka SSC Khaatumo dowladda federaalka Soomaaliya dhisayso oo halistii ugu weynee daaqayo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ilaa iyo hadda aanay wax wara ka soo saarin. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaa hadlay garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay wadahadal, sidoo kalena arrinta SSC Khaatumo laftirkeeda laga fiirsado. Waxaa jira muuqaal baraha bulshada wareegaya uu leeyahay qofkii waxaan SSC Khaatumo ahayn la yimaada sujuudda laga tooganaya, balse muuqaalkaasi waa sanad ka hor oo waa waqti hore oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhi Puntland in wax la qaybsano, oo Punt isaga uu ku dhaga hadlayo yidhi nin kasta anigana ahaade la yimaada sujuudda ka doogta. Laakiin wararka rasmiga ee xilligan aan helayno, garaadku wuxuu ka hadlay mid ka mid ah gruubada beesha Jaamac Siyaad ee WhatsAppka, waxaanu u xaqiijiyey beesha in loo baahan yahay in laga wada hadlo, SSC Khaatumana ay socon weyday, loona baahan yahay arrintan in la xaliyo. Wuxuu dhahay ciidamadeenii fadhiyey jiidaha ee lagu talagalay inaynu cadowga iskaga difaacno waxaa soo hereystay xubnaha mucaaradka. Laascaanood gudaheediina waxaaba ka taagan xaalad qiriya qira. Buuhoodle dibadda isaga soo saareen guud ahaanba wax alaali wixii SSC Khaatumo ahaa, reer Hagar, reerka layda Dhulbahantay dibadda isaga soo saareen. Marka wuxuu maadaama arrintu halkan ay taagan tahay, laba mid bis baa lagaga bixi karaa: inaan Puntland soo xirayno, inaan Somaliland kusoo celino, iyo inaan wadahadal ogolaataan oo ciidamadana furmahooda ku celisaan, mucaaradkuna aanu hal askari ka haysan. Laascaanood marka hore waxaa ka taagan xaalad amni oo qaraar, balse xilligan waxaad moodeysaa in xaaladda amni darro haddana ay kusii darmaysaba oo bahashu ay faraha ka baxday. Garaad Jaamac Garaad Cali Tani hadda isagu kama hadlin oo banaanku ka taagan yahay. Waxaanu dhegaysanayaa waxa dhacaya, sida ay yihiin, qaabka wax u dhacayaan, iyo sidoo kale wuxuu eegayaa bal in SSC Khaatumo intay mar burburto, Puntland ila ciidamadeediiba deegaanada joogo, ilaa Salinta, ilaa Gumays, ilaa Yogoori ku sugane, in intay SSC Khaatumo burburto Puntland si dadban gacanta ugu dhigto. Cabdisaaq Khaliif oo magaalada Laascaanood 98% gacanta caawa ku haya waxaa wata Siciid Cabdilaahi Deni, waxaanu wataa fikirka maamul goboleedka Puntland. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu leeyahay SSC Khaatumo hadday socon weydo, annaga Jaamac Siyaad baana la yidhahdaa, waxaanu ku laabanaynaa Somalilanteedii. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasi naga eegantina kulantay dib waxaan kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.